Gaadiidleyda u kala gooshta magaalooyinka Hargeysa iyo Laascanood ayaa maanta sameeyey mudaaharaad ballaadhan oo ay kaga cabanayaan kastamka deegaanka Beer ee duleedka magaalada Burco, oo ay ku eedeeyeen inay ka qaadaan canshuur dheeraada, islamarkaana aysan ixtiraamin waraaqaha canshuuraha ee kastamka gobolka Sool. Gaadiidleydan ayaa socod ku maray gudaha magaalada Laascanood, iyagoona cabashadooda la hortegay xarunta wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale kastamka. Waxaana qaar ka mid a gaadiidleydaasi oo ka hadlay xaaladda cusub ee la soo daristay gaadiidkaasi. Qaar ka mid a darawallada baabuurta oo sheegay inaysan aqbalayn dhaqankan cusub oo ay sheegeen inay la soo baxeen kastamka deegaanka Beer ee gobolka Togdheer.
Gaadiidlaydii gobolka Sool yaanu saaka waxaanu hor tubannahay maaliyaddii gobolka Laascaanood. Waxaannu ka cabanannaa waxna lagu sameeyey oo dhibaato oo lagaga sameeyey Beer iyo Caynaba. Arrintaasoo maalin walba joogta. Kuwan qura maaha, kuwii hore ee noo cashuuraan jiray ayaa sidaa naloo weydiin jiray intariga. Gaadhi kale oo meel kale ka yimaado intariga la weydiiyana ma jiro. Saaka waxaan u baahannahay meeshan inaan Somaliland laga xukumin oo ayna Somaliland ahayn. Waa kan intariga iyagi. Xaq miyaana loogu leeyahay maalin walba ina leeyahay gaadhiga intariga kale soo bax? Ma xaq baana loogu leeyahay in mar labaadna laga cashuuro gaadhigii aanu cashuurnay Somaliland nalooga cashuuray? Waa maxay waxaan meeshan ka socda?
Haddii aan wax ku sii daro, waxa weeye waa midabtakoor caadi ah oo aan waxba lagu soo beegin, sababtoo ah gaadhi laba cashuurood mar laga wada qaaday adduunka laguma arag oo maamul wada sheeganaya. Annagu rakaabkii dadkii bukay ee aanu weliba gobollada ugu faa'iidaynaya Somaliland degan tahay iyagaan u faa'iidayna annagu, waayo dadkayga baanu qaadnaa, halkaa geynaa oo lacagtayadii baanu gelinaa. Waxa weeye hadday garan waayeen, dee annaguna waxaanu yeelanaynaa dhul iyo dad iyo dhakhtarro.
Atada ilaa Beer, Caynaba, midabtakoorka waxaana lagu haysto iyo ay noo si dheer tahay weliba midabtakoorka kale oo intaad soo istaagtaa lagu odhanayo reerkee tahay, qabiilkee tahay, xaggaad ka tihi, maxaad wadi, maxaad ka garanaysa. Waxaan kuma eegan karno. Dal baanu leenahay oo dad baanu leenahay, Laascaanood baanu leenahay, Garow baanu leenahay, Boosaasaanu leenahay, Gaalkacyaanu leenahay. Dee ama waxaan noqonaynaa xuduudada la kala goosanaya ama maamulku maamul jiro buu noqonayaa oo gobolka Sool ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somaliland, gobolka Sool, cashuurta Somaliland haddaanay ka socon, dee ha caddayso Buruc, madaxweynuhu ha caddeeyo. Haddaanay soconin cashuurta Laascaanood waana aanay asan ahayn, dee madaxweynuhu ha caddeeyo. Waa naga saaray dee Somaliland, waayo halkan midabtikoor baa lagu samaynayaa, midabtikoor baa Beer lagu samaynaya. Laleeyahay gaadhigan xaggee ka yimi? Laascaanood iyo Caynaba. Keen buuggaaga iyo intarigaagi layngaree adeer, ma socota cashuurta Laascaanood. 5 sano ka horna waa la cashuur. Maxay tahay waxaas? Waa la aqbala waxaas oo kale? Ma tahay horta waa la aqbalo cashuurta Laascaanood haddaanay socon, haddaanay ka jirin, madaxweynuhu ha caddeeyo, wasiirka arrimaha gudaha, daakhiliga, maaliyadda ha caddeeya oo dad gaara la doonayo, midabta korna lagu samaynayo. Haddaan reer Laascaanood nahay ya iyo reer bari, iyo reer bari baanu nahay dee. Ya xagee ka timi? Laascaanood. Layngaree gaadhigaaga, cashuur hor la keen. Maxay tahay waxaas?
Alaabta ka hor.
Alaabta gaadhigu sido xagee ka keenta? Xagga Laascaanood lagu soo cashuuro. War ninka alaabta la ka dhig, cashuur lagu cashuur. Ma dowladdeena dowladda ayna aanu Laascaanood dowladda.
Isuduwaha gobolada bari ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Koosafaare, oo la hadlay gaadiidleydaasi cabanaysa, ayaa sheegay inay u gudbiyeen madaxda ay khusayso wax ka qabashada cabashadani, isagoona intaasi ku daray inay wax ka qaban doonaan. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, shabakada wararka ee holholnews.com, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.